Waxaan garwaaqsanahay in magacaabistaydan ay ku soo aadayso xilli magaalo madaxda ay wajahayso caqabado waaweyn sida burburka waddooyinka, nadaafadda oo liidata, biyo mareennada oo burbursan, korriimada caasimadda ee aan lahayn qorshe magaalo, arrimaha caddaynta maqaamka caasimadda iyo matalaadda gobolka Banaadir oo weli aan la dhammaystirin, bixinta adeegyada bulshada oo tiro iyo tayo ahaanba hooseeya, nidaamka ururinta canshuuraha oo hagaajin iyo casriyeyn u baahan, cabashada muwaadiniinta ku dhaqan caasimadda oo aan intooda badan laga jawaabin, isku xirka bulshada iyo laamaha amniga, iyo culaysyo kale oo u baahan xal waara iyo in si wada jir ah lagu wajaho. Waxaa caawa farxad weyn ii ah in aan mar kale ku shaqay doono aqalkii dowladda hoose ee Muqdisho oo aan xasuusto maalinkii aan geedka hoostiisa ku qabannay munaasabaddii dhagax dhigga ee uu nuu mubaarakeeyey noona dhagax dhigay madaxweynaha dalka Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Muddo ka yar 12 bilood kadibna isla madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo noogu daafuray xaruntan aad arkaysaan caawa nuurka ka baxaya 10 sano kadib, iyadoo aad wada ogtihiin dhismahan kaalinta weyn ee uu ku leeyahay taariikhda midnimada iyo qarannimada dalka hooyo. Intaas kadib waxaan rabaa in aan bogaadiyo guulaha waaweyn ee qaran ee dalkeenna ku tallaabsaday ouna hoggaanka u yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Guulahani ay ugu muhiimsan yihiin dagaalka ka dhanka ah khawaarijta, been cafinta, dhammaystirka dastuurka, ujihaynta dalka doorasho toos ah 55 sano kadib, qaadista cunaqabataynta hubka, ku biirista bulshada Bariga Afrika, xubinnimada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey iyo guulaha diblomaasiyadeed ee laga soo hooyey fagaaraha caalamka ee siyaasadda arrimaha dibadda. Mudanayaal iyo marweyin, mudane ra-iisul wasaare ku-xigeen, haddaan iyadana dhanka kale wax ka idhaahdo horumarada dhinaca shaqaalaha, dhinaca shaqada maamulka gobolka Banaadir, waxaan jeclahay in aan bogaadiyo shaqada wanaagsan ee uu qabtay maamulka gobolka Banaadir ee uu hoggaanku u ahaa guddoomiyaha caawa xilka wareejiye walaalkay Maxamed Axmed Amiir. Waxaana dhinaceyga ka ballan qaadayaa in aan halkaasi ka sii wado howlaha baaxadda leh ee socda, aniga oo dhinaca kalena la imaan doona qorshayaal lagu hagaajinayo wixii u baahan dib u toosin, saxid iyo casriyeyn intaba. Dhanka kale waxaan ammaan iyo bogaadin u jeedinayaa guddiga qabanqaabada munaasabadda xil wareejinta. Waxaanan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, jazaakum Allahu khayran, sida xilkasnimada leh aada u soo agaasinteen munaasabaddan. Mudane ra-iisul wasaare ku-xigeen, mudane Ali Marweyn, sanadihii 2014-kii ilaa 2015-kii ayaan soo noqday guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Waxaana wada ogtihiin howlihii baaxadda lahaa ee aan ka qabanay magaalada Muqdisho, sida dib u dhiska aqalka dowladda hoose Muqdisho, dib u dhiska laamiyada, dib u habeynta maamulka maaliyadda dowladda hoose, isbeddelkii maamul ee degmooyinka iyo waaxaha dowladda hoose oo aan u dhiibnay dhallinyaro aqoon-yahan ah, guulihii laga gaaray barnaamijkii cadaaleed ee hanti isku celinta dhulka, dib u habeynta maamulka shaqaalaha, nadaafadda, nalaynta waddooyinka caasimadda iyo guud ahaan daadejinta maamulka. Waxaan markhaati kashanayaa caawa halkaa ninka odaga ka hadlay Ismaaciil Gooni, ganacsada Ismaaciil Gooni oo ku hadlaya magaca rugta ganacsatada magaalada Muqdisho. Waddada ugu weyn laami ahaan ee ugu xageysa waddada warshada waaye. Xilka markaan la wareegay 2014-kii bishii Maarso 4-teedii, Muqdisho waxaa kaliya nal ugu jira, mudan ra-iisul wasaare ku-xigeen, mudane marweyin, waddada Maka Mukarama Oo 50 iyo dhowr nal kaliya ay ku jireen. Maalinkan xilka wareejiyeyna waddada warshadaha oon aniga dhagax dhigay, xariggana ka jaray, waxaan gelinay 300 iyo dhowr toban iyo dhowr iyo toban baalle oo nal ah. Halkaasna waan ku lugay jirnay, waana ku shaqay jirnay. Gabdhaha iyo haweenka ay hogaaminayso Maama Jawaahirna halkaas ay habeenka ku xafladay jireen. Shirkaddii fulisay hawshaas ee aanu dhagax dhignay, Ismaaciil Gooni baa kaabakaaya guddoomiye ka ahaa. Caawa marka waxaan leeyahay magaaladii dib ayaan u nalayhaynaa insha Allahu tacaala. Mahadsanid. Waxaan garwaaqsanahay in magacaabistaydan ay ku soo aadayso xilli magaalo madaxda ay wajahayso caqabado waaweyn sida burburka waddooyinka, nadaafadda oo liidata, biyo mareennada oo burbursan, korriimada caasimadda ee aan lahayn qorshe magaalo, arrimaha caddaynta maqaamka caasimadda iyo matalaadda gobolka Banaadir oo weli aan la dhammaystirin, bixinta adeegyada bulshada oo tiro iyo tayo ahaanba hooseeya, nidaamka ururinta canshuuraha oo hagaajin iyo casriyeyn u baahan, cabashada muwaadiniinta ku dhaqan caasimadda oo aan intooda badan laga jawaabin, isku xirka bulshada iyo laamaha amniga, iyo culaysyo kale oo u baahan xal waara iyo in si wada jir ah lagu wajaho. Waxaan kalsooni buuxda ku qabaa aragtideyda hogaamineed iyo howlwadeennada maamulka gobolka Banaadir, wada shaqaynta dhammaan hay'adaha dowladda, ganacsatada iyo hogaamiyaasha bulshada qaybahooda kala duwan in ay kaalin weyn ka geysan doonaan hirgelinta ahdaafta horumarineed ee caasimadda dalka. Anigoo raacaya dardaaranka iyo tilmaamaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isla markaana kaashanaya xukuumadda federaalka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, anigoo ku shaqaynayo mabda'a ah howl iyo hufnaan oo asal loogu dhigayo isku tashi iyo isku filnaan, waxaan Muqdisho ku hogaamin doonaa aragti fog oo ah in Muqdisho ay ahaato magaalo nabad ah dhinac walba, isdoorata, lagu dhan yahay, leh awood soo kabasho iyo waaritaan.